Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbo adduunyada aa ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC. Qadka waxaa si toosa inoogu jira aqoon-yahan suxufi Xareed oo ka soo jeeda dalka Jabuuti. Waxaanu ka waraysan doonaa garaadadii xaaladooda meesha ay marayso ee ka yimaadeen Laasacaanood, yimid magaalada Muqdisho, waxaa laga damacsan yahay iyo xaalkooda sida uu yahay. Xareedow, kusoo dhawo warbaahinta SMC.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya SMT, waan ku dhawahay, waana nin mahadcelinaya intaad soo casuumteen.
Waay garaadow, macnii Xareedow, saad og tahay Laasacaanood dagaal baa ka dhacay. Ka horna saadaal baa dhiibtay stuudiyo adoo ka hadlaaya in Sool iyo Sanaag dagaal uu ka dhici doono, uuna dhacay. Ugu dambayntiina wixii la isgaraacaba bilooyin kadib garaadadii magaalada Muqdisho ayaa lagu casuumay, waa ay yimaadeen. Ma arkayse macnihii baarlamaanka Jabuutina waa inay la kulmaan baa la yidhi, fawdaa dhacday. Adigu ogaalkaaga marka xaalka garaadada ka waran.
Sax, waa saad sheegtay. Arrintaasi Laascaanood waxaan ka hadlay mar hore baan ka hadlay, kadibna maalintii dagaalku bilaabmay ee tooska u bilaabmay bishii sanadkan ku jirnay labaad lixdeedii buu toos u bilaabmay dagaalku. Marka toddobadeedii waxaa Jabuuti yimid wasiirka difaaca ee Somaliland oo Ismaaciil Marwadeer uu yahay iyo maxaa yeelay ninka ciidanka haysta gaashaandhigga Jabuuti ee Zakariya Wadar adeero ay u yahay beesheeda Ciise kasoo jeeda iyo halkaa Jabuuti isagoo la socdaan laba nin oo xildhibaan, maxay ahayd, ciidanka Somaliland ay la socdaan. Dowladda Jabuutina toddobada bishii labaad toddobadeedii ahayd waxay weydiisteen inay dowladda Jabuuti ka caawiso xagga maxaa helay ciidanka iyo hubka. Arrinta kacdoonka Laascaanoodna 3 cisho gudaheed ay kusoo afjarayaan bay ka yidhahdeen wixii usoo bandhigeen dowladda Jabuuti. Markaan dowladda Jabuuti leeyahay maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa halkaa la fadhiyey ninka madaxtooyada, ciidanka madaxtooyada haysta ayaa la fadhiyey, odagan jarnaalka ciidanka haysta ayaa la fadhiyey oo dulmi wada ilmaadeero hoosaneeda. Marka waxay yidhaahdeen halkaasi waa loo ogolaaday inaan la siiyo hubkii. 8-da bisha sideedeediina maalinta yimaadeen, maalinta ku xigtay annaga qoraal soo saarnay aan adduunka kaga wargelinayo faragelinta uu Ismaaciil Cumar ku hayo Laascaanood iyo dhibta uu ka wado Somaliland iyo Soomaaliyaba. Arrintaas oon anagu nidhi madaxweyne leedahay Soomaaliya Xasan Sheekh leedahay, baarlaman bay leedahay Soomaaliya ummadda dooratay, waa inay kuwaasi xalliyaan arrimaha Soomaaliya. Hadday Laascaanood Somaliland kamid tahayna, Somaliland Muuse Biixi baa sheeganaya inuu madaxweynahay, isaga inuu xalliyo ahayd. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxaan u aragnay khalad bahayd, waxaana taasi muujinaysay oo ummadda u sheegaynay wixii dhowr iyo toban sanaba ka qaylaynay oo lahayn Ismaaciil Cumar faragelin iyo dhib maahayna waxay faa'iido u leedahay ummadda Soomaaliyeed ma jiro. Soomaalida ninkani ka hadhada waa naga haynay, ninkan arrimihiina iyo wata iskaga baxda waa naga haynay. Haddaba tii Laascaanood markay dhacday, haddaan kusoo noqdo tani Laascaanood ku koobnaaday, markay dhacday arrintii Laascaanood kadib si kastaba iskugu day Ismaaciil Cumar inuu arrintaasi uu dhex dabaasho. Caddaymana way yaalaan, dadka ka soo jeeda SSC-na way hayaan, iyaguna gacanta ku hayaan cadeymo cadcadan oo arrintaas ku jiro. Dowlada hay'ado caalamigana gacanta ku hayaan inuu Ismaaciil Cumar arrintaa ku jiro. Marka waxa dhacay iminka haddaba maalintii waa kuwii tegey garaadada SSC kasoo jeeda, waa kuwii tegey Muqdisho. Muqdisho waxaa laga dhaadhiciyey dadka inay dowladda Xasan Sheekh u yeedhay. May sidaan mahayn anagu saa warka ku hayo, way dhici kartaa inay khaldanmana, way dhici kartaa, laakiin
Waayahay, garaadada maxay Muqdisho u tageen haddaan Xasan u yeedhin?
Waxa weeyaan Xasan uma yeedhin garaadada saan anagu warka ku hayno, iyaguna way sheegi doonaan. Kulley waxaa looga yeedha Xalane, waxaana la kulmayey maxay ahayd goobjoogayaasha caalamiga halkaa ku sugan, safaaradaha iyo wixii la halmaalo o dhan baa la kulmayey. Arrintani ayaa lagala hadlayay sidii xal loogu heli lahaa Laascaanood. Waxaa lagala hadlayay dadka gaadhay, wax badan, qodobo badan oo arrintaa khus ayaa lagala hadlayay halka ay kula kulmayeen. Xasan Sheekhna marka dambe isna la kulmayaa, laakiin muhiimadda ugu horeysa waxay ahayd ee meesha loo tagay, saan anu warka ku hayo, waxay ahayd Xalan ahayd inay la kulmaan maxay ahayd goobjoogayaasha caalamiga halkaa ku sugan, ama safaarada ahaadaan ama hay'ada ahaadaan ba halkaa looga yeedhay. Haddaba kulanka ay Xasan la yeesheen ma wareysan oo taa ma dabagelin.
Waxaan ku hayaa kulan inuu ragga garaadada weerar lagu qaaday, wixii uga digayay baa halkaa ku helay. Waana u sheegay mar horena dad ka soo jeeday si war oday ilaaliyaan ka ridno, waanu sheegay.
Way garaadada maxaa loo weeraray? Muqdisho maxaa loogu weeraray?
Garaadada waxaa Muqdisho loogu weeraray, waxa loo horta la hadlay garaadada oo xiriirka loo xil saaray oo arrinta garaadada loo xil saaray ninka la yidhaha Idriis Saciid Migil. Ninka Idriis Saciid Migil la yidhaha waa koroneel, waa shan xidigle sirdoonka Jabuutiya, waa qofka saddexaad buu sirdoonka, laba nin unbaa ka sarreeya sirdoonka Jabuuti. Ninkaasi wuxuu ku sugan yahay Muqdisho buu iska joogaaba in iminka noqonaysaa ilaa waktigii Xasan Sheekhe hore, dowladdii Xasan Sheekh uu madaxweynaha noqday hore, tan noqday tii hore ay ka horeysay Farmaajo, ilaa waqtigaa ilaa iminka wuxuu joogaa Muqdisho iska joogaa ninkaasi. Danta ugu jirta Jabuuti waa maxay? Qofka sirdoonka saddexaad ah inuu Muqdisho joogo uu safaaradda Jabuuti dhex fadhiyo. Haddaba ninkaasi wuxuu wax badan ka ogaa, qoraallo badan baan kasoo saarnay. Ninkaasi Idriis Saciid Migil baa la yidhaha ninkaas, Maxamed Cumar baa isna adeer u ah. Wuxuu ninkaasi uu wax badan ka ogyahay qaraxii loo geystay Hotel Elite, hotelkii la qarxiyey 2020-kii, 3 sano ka hor, bishii sideedaad 16-keedii la qarxiyey ee Hotel Elite la yidhahdo xeebta Liido ku yaalla ayuu wax badan ka ogaa ninkaasi. Waxa weeyaan markaasi arrimahaasi xoog baan uga hadalnay, qoraalaan kasoo saarnay dowladdii Soomaaliya markaa ka jirtayna.
Hoteelkaasi markii la qarxinayay Cabdilla Maxamed Cabdillahi Farmaajo joogay, marka dowladda in lagu xumeeyaa la rabay miya?
Waxay ahayd haa, dowladda waxay digniin loo tusayey oo waxaa la tusayey dowladda Farmaajo inuu Farmaajo amni lahayn bay ahayd, oo Farmaajo laga lahaa wadooyinka 100 askari dhig, annagu halkan doonaa kuu soo mari karayna, waan ku dili karaynaa. Waxyaa baa digniin bay Farmaajo loo diriyey inuu hoos yimaado Ismaaciil Cumar, haddii kalena waan ku dilaynaa, waxyaadoo kale ahayd. Sababtoo ah gaariga meesha isku qarxiyey safaaradda Jabuuti uu ka baxay, oo waa kii ay tageenba Xajar iyo gabadha ku xigta magaceeda Xajar, waa kuwii tegey safaaradda marka inay ku jiraan maayada Saadiq Zakiye iyo Saadiq Joon inay ku jiraan maayada, sawiradii aan hayay.
Zakiya.
Safaaradda ayay galeen, way la kulmeen, waxay yidhahdeen safaaradda Jabuuti bay ka leeyihiin, ay wareysteen, halkaa kaga qaadeen dacwad kaga qaadeen. Waxa marka ay la kulmeen Aadan Balolo, ninkii loodanayo safiirka ahaa joogay. Waxay la kulmeen nin kale oo booliiska Jabuuti halkaa loo diray isna oo la yidhaahdo magaciisa ii sheeg muxuu ahaa, ninkaas waa loo diray. Marka raggaaba halkaa kuwa kulmeen, mas-uuliyiintii markaabay ka qaadayeen dacwad, sawiradii baan haynay. Marka waxay leeyahan taasi waxaa caddaatay haddii booliiskuma safaaradu dhex galay diblomaatiga oo war u wareysanayo safiiradii, waxay ka dhigan tahay waxaa caddaatay wixii aan u sheegaynaba caddaatay. Waa kii dowladdiisii maxaa yeelay Farmaajo ay dalbatay inuu safiirka Jabuuti ka baxo waddanka Soomaaliya, waa tii laga soo cayriyey. Waqtigii ilaa iminka bilaa safiir bay ahayd Jabuuti, safiir kumay lahayn safaarad, goobjooge safaaradeed may lahayn, ambasaad may kumay lahayn Muqdisho uma joogin. Ninka waa laga soo cayriyey Muqdisho. Safaaraddana waxaa joogay oo shaqaaleen baa joogi jiray, askar ilaalisoon baa joogi jirtay. Haddaba waxa weeyaan garaadadani waxaa iminka haddaba loo weeraraya, waxaa looga doonaya waxa ninka Idriis Saciid Migil baa loo xil saaray. Garaadada weerarka lagu qaaday waxa weeyaan idaacadaha ka hadla baha Ismaaciil Cumar arrinta Laascaanood meel kuga jiro ma jirto, annagaa markhaati u ah, waxaad doontiinna waan ila qabanayaa baa layidhi, haddaad hub doontiin, haddaad lacag doontiin waan ila siinayaa. Marka
Yacni Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ma arkaysa macnii dagaalka ku jira, ciidamadiisii cadaymay soo bandhigeen, beesha caalamkay tuseen. Marka hadda waxaa la rabaa in afkooda garaadada intay meediyaha soo istaagaan ay dhahaan Ismaaciil Cumar Geelle wax luga kuma leh dagaalka Laasacaanood ka socda, shaqo iyo shuqul kuma leh, inay idaacadda meediya ay ka dhahaan.
sidaa weeyaan ayaa la doonayay inay sameeyaan.
Laakiin way diideen sooma, laakiin way diideen in baarlamaanka Jabuutina ay la kulmaan ee Xamar joogay, in sidaas ay dhahaan way diideen sooman, ay ku gacan saydheen ilaa iyo hadda.
Waan wax badan way diideen. Markaas waxa weeyaan hadidaad inaan loo geystay baa iguma qala, ma hubin kara taa, laakiin hadidaad inaan loo geystay baa iguma qala. Marka waxaa isweydiinaya Muqdisho caasimadii Soomaaliya marka lagu dhex weerarayo dad dowladdii kamida ama maamuladii kamida, meesha dhaqankii kamida lagu dhex weerarayo oo dowlad kale ay ku weerarayso, madaxweynihii dowlad kale ay ku dhex weerarayo meesha, oo Xasan Sheekh Maxamuud daawanayo, oo baarlamankii daawanayo, ee dowladdii daawanayso, waxaad isweydiin waxa weeyaan dowlad maga jirta hadda Muqdisho? Isweydiintu waa taa meesha taala.
Aad iyo aad.
Maya, maya baa la odhan karaa, sababtoo waxa weeyaan haddiiba dadkii aad adigu mas'uulka ka ahayd ee dowladda loo dhisay ee waxa nidaamka loo sameeyey aanad lagu dhex weerarayo waddanka dhexdeeda ood ka celin karaynin ood ogow karaynin, see ku dhacaysaa inaad dadkani u yimideen wadahadal Muqdisho u yimideen hadal u yimideen inaan la yidhaahdo maxaa helay waan hadidaynaa waxa doonaa naga yeelaynaa? Waa waxay ku tusaysaa taas inay dowladda meesha ka jirin. Waxay ku tahayna ceeb weyn bay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb weyn bay ku tahay. Laakiin khatarta kale jirta waxa weeyaan waan isku ognahay inuu gacansaar la leeyahay Ismaaciil Cumar Al-Shabaab. Taasi waxay keeni kartaa in garaadada loo isticmaalo ilaa Al-Shabaab oo la yidhaahdo qaraxyo oo deysta la yidhahdo dhici karta, sababtoo aan isku ognahay xiriirka ka dhexeeya maamulka Ismaaciil Cumar iyo Al-Shabaab waa la isku ogyahay. Waa lagu adeegsan karaa soo Muqdisho aduu dhex jooga Al-Shabaab iyo rag kale oo maafiya ku xiran yahay waa lagu adeegsan karaa. Marka garaadada waxaa leeyahay dadka u dhowdhow aad u ilaaliya, adeegsanina adeegsanina uu ku maqan yahay Ismaaciil Cumar. Garaadadaas siduu dili lahaa uu doonaya Ismaaciil Cumar, uu iskaga baabiin lahaa, uu u aamusiin lahaa uu doonayaa. Haddii garaadada la laayana dagaalkaas maxaa yeelay Laascaanood wuxuu waan marin doonaa. Marka raggaa waanu sheegaynaa, ilaaliya baan leenahay raggaa garaadada Ismaaciil uu ku maqan yahay. Khatarta garaadada ku socotaa Hargeysa kama imanaysa, Jabuuti ka imanaysa.
Way garaadadii miinkay cuskadeen, way diideen ma arkayse in ay la kulmaan baarlamanka Jabuuti. Sidoo kale ma arkayse sirdoonka Jabuuti ee Xamar jooga way diideen inay la kulmaan media, inay soo istaagaan, wixii oo dhan way diideen. Haatan Somaliland Muuse Bixi isaguna ma arkayse garaad buu sameeyey, garaadkii weynaa ee reer Laasacaanood uu ku bedelayo. Maxay ka dhigan tahay taasi? Ummad dhan oo joogta garaadkooda jooga garaad kale intoo la keensado ilma adeer ay yihiin laga dhigta garaad, macnahaas waa maxay?
Waa fikir ka yimid Jabuuti. Muuse Bixi ma fikiro. Anu Soomaalida waa ku eedeeyaa, war waxaan isku dalinayna Muuse Bixi ma fikrada munaafaqada caynkaasa waa iskoolka Ismaaciil Cumar. Meesha ay Soomaalida maxaa yeelay ninka ugu weyn ee munaafaqada ugu khatarsan ee dawakhiye waa Ismaaciil Cumar. Muuse Bixi waa nin iska wareersanoo daali, isagu waa la xidhaan buu yaqaanaa dadka waa kii loo bixiyey Hamraad. Muuse uu qaado xiran buu yaqaanaaye fikir ah inaa munaafaqad la sameeyo oo mid maxaa yeelay imaamka imaam laga garab sameeyo, muxuu ahaa shaydaanka shaydaan laga garab sameeyo, taa fikirkaa ma gaarsiisna Muuse Bixi aqligiisu. Nin munaafaqada gaarsiisayna maaha, waa nin wuxuu arko ka boodo oo muxuu ahaa ficil in yaqaano weeyaan Muuse. Waa nin munaafaqad wareega maaha Muuse Bixi. Marka isaga maaha fikirkiisi, waa fikirka Ismaaciil Cumar. Taasi waa munaafaqada lagu burburinayeyna sidii kale uu kari waayey, garaadada way ku adkaadeen Ismaaciil Cumar meel uu marin waayey. Marka wuxuu leeyahay nidaamkan jira ee meesha ka jira SSC nidaamkan ka garab sameeya, waa fikirka Ismaaciil Cumar lagu baabiinayey si dooda meeshaas uga dhacdo, iyagaa la isku jebinaya.
Way isla garaadadii annagoo ku dhex jirna, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan Turkiga jooga, ma arkayse Xamar intuusan ka tegin garaadadii waa uu la kulmay. Ogaalkeenna waxa uu ku yidhi ma arkayse ugu dambayntii Ismaaciil Cumar xaaskiisii la hadla, iyagana way diideen. Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisii la hadla maxay tahay inuu ku yidhahdo garaadada Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxa weeyaan hadalkaasi la doonaya ee la hadla la leeyahay iyaa gool lagaa gashanaya. Marka ma hadlaysid, waa lagaa duubaya, cajiladaa lagaa duubaya, mogtahay waxbaa lagu hoos dhigaya. Waxaa lagu leeyahay dad hadalka la doonaya maaha wada hadal laguma wado, wax khayra lagu soo wado ma jiro. Marka lagu leeyahay hadal waa lagula hadlaya garaadow, horta maxay ahayd dhibtii dhacday oo dhan, lacagta intaa lag baan noo soo dirnay, iska raalli ahaada, hebel baa lagu soo dirnay baa la odhanaya. Waxa waa la duubaya, waa iyada waad ka guraysaa, waa la duubaya. Hadhow waxaa loo tuuray internetka, meelaha baa lagu soo tuuraya, waxaa la leeyahay maarkiisii waa la iibsaday garaadadii. Waa fili lagu baabiinayo kuwa la dhisayo la diyaarinayo ma la diyaariyey dadkiina cajirada ma laga duubay garaadadii, maxaa laga dhaqanaya?
Waa fahmay. Telefoonka u dhawow Xareeda oda raalli ah. Macnihii garaadadan cusub oo la dhisaayo iyo garaadadan oo laleeyahay Geele xaaskiisii la hadla, cod intoo laga duubo oo ma arkaysa macnihii hadhowdii la qarxiyaa rabaa oo la yidhaha garaadadii waa la gatay.
Wakaasaa la doonaya, garaadadii waa la gatay in la ummadda laga dhaadhiciyo. Raggu marka hore lacag bay u dagaalamayeen, unbay u dagaalamayeen dantooda. Barobaagoonda caynkaasaa la furaya, markaana idaacado badan baa la furaya caynkaas oo qaylaya waaqda kuwaayo caynkaasaa lagu furaya odayada, saabaa la doonaya. Markaan waanu anigu ku celceliyey waa raggaas Ismaaciil maalinta intaa Ismaaciil meel iskaga xidhan ka dhow yihiin arrimihiisa wuxuu ugu hirgalayaa, laakiin maalinta Ismaaciil isku soo daayaan jilib ma baaba'aya.
Waay Xareedow, haddaan u weecanno ma arkayse dhanka iyo Maraykanka, dowladda Maraykanka iyaduna ma arkayse waxay soo saartay liis magacyo badan ay ku qoran yihiin oo lala xiriirinayo Al-Shabaab iyo ma arkayse macnihii falal dembiyadyo culus oo ma arkayse aynan soo koobi karin. Maxaa tafaasiiloo naga siin kartaa?
Waxa weeyaan qoraalkan uu soo saaray, sanctionkan uu soo saaray Maraykanku 24-kii bishii aan soo dhaafnay shanaad ee sanadkan, waxa uu kaga hadlayaa 26 ka kooban shirkado iyo dad shakhsiyaad ka kooban buu kaga hadlayaa oo cunaqabateyn uu saarayaa. Waxaa ka mid a taasi dhowr qof oo dadku waa wada Soomaali meesha ku jira oo ama reer Jabuuti ahaadaan ama reer Soomaaliya ahaadaan. Haddaba laba yaa sii muhiima, labadaasi waxaana loo soo qaatay gaarka ugu soo qaatay waxa weeyaan dhalasho Jabuuti ay haystaan. Waxaana arrintaasi laga hadlayaa dhuxushii Soomaaliya laga dhoofin jiray ee Al-Shabaab ka dhoofinayay, si meelihii loo marin jiray dhuxushaasi si looga iibgeeyo wadamada Carabta sida Dubay iyo Cumaan iyo loogu iibgeeyo, waa inay baashu martaa nidaam dowladeed. Soomaaliya waa laga nidaam dowladeed kama jirin. Haddaba halkay mari jireen? Jabuuti way mari jireen. Waxaana laga samayn jiray warqadaha lagu dhoofinayay rugta ganacsiga ee Jabuuti baa laga samayn jiray. Shirkada waxaa la dhex marin jiray buga oo ay Jabuuti leedahay, Jabuuti ka jira iyo ayaa la dhex marin jiray. Shirkadahaasi qaar Jabuuti bay ka samaysay, qaarna waxay ku lahaayeen hongaaro. Waxaa ka mid ah shirkadda la yidhaahdo Jamame la yidhaahdo oo kale, iyadu waxay ku lahayd meelo ay alaabta dhigato oo ku dhex taalla marsada Jabuuti bay lahayd. Shirkado kale oo Jabuuti toos looga dhex sameeyey baa jiray. Shirkadahaas haddaba haddaan ka hadla Jabuuti, waxaa ka mid ah shirkadda maxaa helay ii sheeg la yidhaahdo Bushra la yidhaahdo oo uu Jabuutina ku lahayd saldhig. Gabadha waxaa Bushra maareyn jirtay la yidhahdo Maryam Barre oo dhalashada Jabuuti haysata, baasaboorka Jabuuti bay haysataa Maryam Bushra. Lambarka baasaboorka waa 19 ra fa 19428 weeyaan lambarkeedu, oo waxa la siiyey baasaboorka bishii 12aad 28-keedii sanadka 2020-kii baa la siiyey baasaboorka. Weliba kama dhicin, wuxuu ka dhici doonaa ilaa sanadka 2025 ka dhici doonaa. Marka gabadhaasi waa reer Jabuuti. Waxaa kale oo meeshaasi ku jiray oo isna muhiima oo gabadhaasi aad ugu ballaarnayn arrimaheedu, waxay aad arrimihiisu u ballaarnaayeen ninka la yidhaahdo Bashiir Khaliif Muuse la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu gacanta ku hayay, ninkaasi waa beesha Daarood buu kasoo jeedaa, reer Daarood, ninka reer Daarood kasoo jeedaa. Haddaba ninkaasi warar badan baan ka helnay oo kasoo baxay xaggan ciidanka Jabuuti ee madaxtooyada ninka haysta ee Maxamed Jaamac la yidhaahdo. Warar kasoo baxay xaggaasi waxaan ka helnay ninkaasi inuu ku xiran yahay laba qof Jabuuti oo mas'uuliyiina. Labada qof ku xiran waxaa kamid ah ninka sirdoonka haysta Xasan Khayre la yidhaahdo iyo ninka ciidanka, ninka maxay maxkamadda haysta Dhulmaante ee la yidhaahdo Jaamaca Dhibi, dadka reer Jabuuti ay u yaqaanaan Jaamaca u yaqaanaan, xaakimka sare maxkamadda. Labadaa nin ayuu ku xiran yahay ninkan Bashiir Khaliif Muuse, sida wararkan ka helayno ninka madaxtooyada Jabuuti haysta, ciidanka madaxtooyada Jabuuti haysta, wararka laga helayo. Haddaba ninkaasi wuxuu ku sheegay warkaasi, wuxuu sheegaya inuu ninkaasi Daarood yahay, laakiin ciddu ka yahay muu faahfaahin. Ninkaasi wuxuu asaasay shirkado ay kamid tahay sida Red Sea Logistic la yidhaahdo oo shirkad transita. Shirkadaasi wuxuu ku qoray, sida warka ku helayno, nin la yidhaahdo Aadan Xasan buu ku qoray. Shirkadana waxaa lagu dhex asaasay sirdoonka Jabuuti baa lagu dhex asaasay, sidaa warka ku helayno. Haddaba markii lagu qoray Aadan Xasan wuxuu ahaa nin dib lagu shaqaysanayay buu ahaa, oo isaga lacagtiisa unbaa la siinayay, magaciisa unbaa la isticmaalay. Waxa kaloo ninkaasi uu asaasay shirkad la yidhaahdo Ruwaya Royal Shipping la yidhaahdo asaasay oo transida. Shirkadda waxaa ku qornaa nin Bilaal la yidhaahdo oo qaba gabadha uu dhalay ninka sirdoonka Jabuuti haysta yaa ku qornaa. Markaas waxa weeyaan shirkadahaas waad arkaysaa inay shirkadahooda bug ahaayeen oo Maraykanku eedeynaya inay ka shaqaysanayaan dhuxusha oo dhuxusha ay dhoofinayaan, Al-Shabaab la shaqaysanayeen. Waad arkaysaa say iskugu milan yihiin, iskugu milmayaan sirdoonkii Jabuuti. Waa nin hadda sheegaynay nin sirdoonka Jabuuti oo Muqdisho joogay iyo gaari ka baxay safaaradii Jabuuti oo isqarxiyay, waa nin sheegaynay. Waad arkaysaa sirdoonka iyo Shabaab iyo sirdoonka Jabuuti iyo Shabaab siday iskugu milan yihiin iyo maxaa helay maxkamadii Jabuuti, wixii oo dhan baad arkaysaa. Marka meel qulaataa laga wada maamulaa dhibta Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhulkan oo dhan ka taagan waa ninka Ismaaciil mar leedaasaan sheegi jirnay. Marka wixii isaguna gacantiisa waxaan oo dhan kuma samaynaya, dad buu xil saaraa, dad buu geliyaa dadka. Hadhow markay qarxdana dadkaa buu dhahdaa way khaayimeen, waa la xidhaa, waa la qaadaa. Marka waad arki doontaa dadkan masaakiinta shirkadaha magacooda lagu furtay iyo kasoo yarka yara Bilaal iyo ninkan kale waa la xidi doonaa mar dhow oo dowladda Jabuuti ay qaban doontaa, maxkamadda ay geyn doontaa, waxay geyn doontaa xabsiga, iyadoo ku eedeynaysaa inay dowladda khaayimeen oo arrintaa war laga haynin. Dadkaasna ma odhan karaan Ismaaciil baa annaga noo dirsaday, sababtoo ah iyagu ma garanayaan Ismaaciil, iyaga lama hadlo. Marka waxa weeyaan arrintani waxay tahay waa bilow, arrintani waa bilow, aad bay u fiican tahay.
Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in dad Shabaab iyo macnihii dhuxul dhoofiya oo iska dabuuree ku jira inuu baasaboor siiyo, taa nafsadeedu soo lama dhigi karo madaxweyne Geelle wuxuu la shaqaynayaa ururka Al-Shabaab?
Waxa weeyaan waa runtaada oo iminka wuxuu xabsiga dhigay arrintaas uga diyaariyada saan kuu sheegay muu sameeyey. Wuxuu xabsiga dhigay Cabdillaahi Cabdi Faarax, ninkii dooranayey ee booliiska Jabuuti haysanayey iyo xabsiga inta ku jiro la dhigay. Waxaana lagu eedeynayaa inuu 12,000 oo baasaboor uu gatay oo ay ka mid yihiin ragga uu ka gatay inay Al-Shabaab ka mid yihiin baa lagu eedeynaya. Marka Ismaaciil wuxuu leeyahay ma sameeynin ee waa lay khaayamay buu leeyahay, waa lay shibaaray buu kuleeyahay. Ma arkaysaa, isagu waa sidaa uu isku hoyiyaa, intuu xadilay ayuu isku hoyiyaa, isagoo ku qaniinay ayuu isku hoyiyaa, ma garan.
Aad iyo aad. Ma arkayse?
Marka waa
Ma arkayse Xareedow, qodobkaasi isagaa waanu fahmnay, magacyadaasi Maraykanka uu beegsanayo ee dhuxusha iyo argixisada xiriirka leh shirkadahaasi. Dalka Soomaaliya maanta la joogo hadda, ma arkayse, muddo sanada iyadoo maalmo markay u dhammaatay kadib maalmo uu ku darsaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hadda leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya cod hala isiiyo muddo kordhin, muddo ugu yaraan 2 sano ama hal sano ah. Shalayna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu jagada haayay dalkana uu isku toosnaa, Xasan Sheekh maalin xataa laguma dari karo uu yidhi, macquul maan mana dhici kadho, dastuurkana waxba kama bedeli kara madaxweynaha. Cagsigana hadda wuxuu leeyahay maalin macnihii sanad ha laygu daro markay ugu yar tahay, dastuurkana waxaa weeye ra-iisul wasaare waa la baabi'inayaa, ku dariddan nafsadeeda meeshii 4ta sana ahayd 5 in laga dhigo dastuurka ayaa macnihii la jebinayaa oo ma arkayse siduu doona uu ka yeelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina shaqadiisa maana, awooddiisana ma ahan, afti dadweynaha iska leh iyo baarlamaanka labada gole ee federaalka Soomaaliyeed. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay uu diidanaa hadduu ku dhaqaaqaya ma dhihi karnaa?
Waa sax oo waxa weeyaan taasi way iska muuqataa oo mar haddii baarlamanka la geeyey oo baarlamanka la horgeeyey, baasha cirka kama soo dhicin ee way iska caddahay inuu madaxtooyada Soomaaliya laga soo diyaariyey, way iska caddahay Villa Soomaaliya in laga soo diyaariyey, way iska caddahay. Marka waxa weeyaan waxa mashruuci waxa socda
Waay.
waxaa socda waan ognahay sanad baa ka soo wareegay iminka, sanad un baa ka soo wareegay iminka markii Xasan la doortay.
Nacam.
Xasan Sheekh Maxamuud la doortay.
Nacam.
3 sanaa u haray.
Ha.
Marka maxaa keenay iminka inuu yidhaahdo iyadoo 3 sano weli hadhay iyo biiriya uu yidhaahdo? Maxaa hadhay? Maxaa keenay? Waxaa keenay mar haddii ay ogolaadaan baarlamanku.
Cabsi miyaa jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in meesha macnihii laga qaadi doono? Cabsidaasi miyuu qabaa oo doorashada soo socota in looga guulaysanayo? Fikraddan xaggay ka timaaday? Xasan Sheekh iyo Damujadiid ma iyagaa soo alifay mise meel kaley ka timaaday?
May, waxa weeyaan fikirka socda waxa weeyaan waa inay hore uga hadalnaa dadka gobolladii hore ugu noqdo. Fikirka socda waxa weeyaan iminka waxaa iyadoo 3 sano ka hadlay waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay, waxaa iminka loo galay inaad dastuurka faraha dastuurka waan bedelaynaa la yidhahdo, inaad waxbaan ka bedelaynaa la yidhaahdo waqtiga madaxweynenimada iyo waxaan oo dhan. Waxaa keenay iyadoo sanad buuba fadhiyaa, sanad weeyaan iminka waxay buuxsantay. Marka waxa weeyaan waxaa la diyaarinayaa sidaan sheegi jirnay maamul dambe inay doorasho dambe Soomaaliya ka dhicin oo ciddii nidaamkaa isabaahaystay ee loo bixiyey Irir Samaale cidda iyadoo goshaan kursiga uu ku fadhiistay yaa la doonayaa oo Jabuuti toos sidii hore looga maamulo, sababtoo ah intan dambe iyo waqtigii Farmaajo qabtay dabadii waxaad moodaysaa inay Soomaalidu wax fahmeen, maamulkii Muqdishona uu gacanta ka sii baxaya Ismaaciil Cumar. Marka waa fikir xaggaa ka socdaa.
Marka
Mar haddii la horgeeyo dastuurka baarlamanka oo laga hadlaba, baarlamanka ogolaada inaan laga hadlaba inaa wax laga bedelo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, waxay kutusaysaa halkaas waxay arkayaan inuu baarlamanku gacantooda ku jiro. Waxaa la marin lahaa inay furnaato intuu madaxweyne doono ku noqon karaa kursiga, waxyaaba badan caankaasaa dastuurka lagu dari lahaa. Halkaas waxaa ka banaanaan lahaa wey baa laga samaysan lahaa loo maro sidii maamul gacanta ugu jirta nidaamkan Irir Samaale.
Waay, marka laba xisbi ayaan rabnaa buu yidhi, qof iyo cod waa uu diiday, Puntland baa ku dhaqaaqday, masaajiduu ka hadlay madaxweynaha markuu diidayna Lafta Gareen iyo maamul goboleedyada ayaa ku qasbay. Markaasuu yahay haddana waan ogolahay deetana, laakiin laba xisbi ha laga dhiguu yidhi, labada xisbina midna waqooyi midna koonfur. Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa waa saan kuu sheegaya, fikirku waa labada xisbi waxay noqonayaan waxaan fikirkan Irir Samaale la sameeyey aniga ku lahay mashruucan Irir Samaale waa mashruuc loogu talagalay inuu nidaam Ismaaciil Cumar gacanta ugu hayo un oo Muqdisho maamulkeeda Soomaaliya gacantiisa ugu jirto. Maxaa helayeen xisbina wuxuu noqonayaa mid Muqdisho ka dhisan oo Hawiye yeesho. Xisbi.
Kale waqooyi laga sameynayna wuxuu noqonayaa mid yeelata Dirtu.
Waay.
Meeshii baa laga saarayaa Daarood, waxaa laga saarayaa Daarood, waxaa laga saarayaa Digil Mirifle.
Marka Xisaabta awal waxaa la dhihi jiray Daarood iyo Hawiyaa wata, laakiin hadda macnihii Xasan labada xisbi uu wadaba waa mid Isaaqa iyo mid Hawiye ah sida uu doonaayo oo Irir Samaalo wada ah miya?
Waa Dir iyo Hawiya la doonaya inaa laga dhigo.
Okay, kadibna ma arkaysa macnihii Daarood iyo Beeshanaad iyo Digil iyo Miriflana?
Kuwa waxaa loo gooni baa loo saaraya, daba jooga xisbiyadaa bay daba joogayaan, waxaana maamulka u haynaya oo talada calamadaha u aanaya waa labada reerood, inta kale way daba joogayaan.
Marka ra-iisul wasaaraha waa la baabi'inayaa, madaxweyne madaxweyne ku-xigeena la samaynaya. Macnaheedu marka waxaa weeye miya, ma arkayse waqooyi koonfuraa la kala siinaya iyaduna sida labada xisbi?
Exactly, warkaa waad fahamtay. Marka wuxuu noqonayaa uun madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkuwa wuxuu noqonayaa Erir Soomaali unbuu noqonayaa.
Marka hooley suldaankii wuxuu dhihi jiray baarlamanka majority-ga waa annaga, haddaan nahay Irir Samaale, ma arkayse macnihii meel walba waa annaga, marka 80% Soomaali waa Irir Samaale. Sheekadaa iyada ah ayaa laga dhabayn rabaa leeda.
Waka mashruuc aniga hore u sheegay, waxaa mashruuc Jabuuti laga soo diyaariyey 4.5 kibaa sii dhammaanaya oo dadka hadda ay fahmeen inaanay dan lahayn, oo waxaan waxa Jabuuti uu Ismaaciil Cumar ku maamulaya ahayd Soomaaliya oo uu nidaam uu ku haysto oo uu ku maamuli kara ahayd. Marka dadkii waxay yidhahdeen nidaam kale looga guuro. Fikirkaabaa iminka yimid. Marka kiina waa lagu hortegayaa oo waxaa la sameynayaa laba gaashaanbuur baa la sameynayaa meeshan oo siga NATO iyo Warsaw. Dhinac waxaa la isku raaciyey Digil Mirifle, dhinac la isku raaciyey, waxaan jeedaa dhinac waxaa la isku raaciyey, garaal noqdo, waxaa dhinac la isku raaciyey Hawiye iyo Dir oo loo bixiyey Irir Samaale. Waxaa la doonaya dhinacna inaa la isku raaciyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad inaa la isku raaciyo oo iyagana magac gooniya loo bixin doonaa kulley. Inuu kan Irir baa loo bixiyay, kana kale Orod baa malaha loo bixin. Marka adigu waa sheekadii NATO iyo Warsaw kalena doonaya inaa la sameeyo oo kubadda Ismaaciil Cumar ku ciyaaro.
Maxaa ka dhalanaya marka haddii barnaamijkaas uu hirgalo? Maxaa ka dhalan kara?
Waxa ka dhalan kara waa qofkii iyo burburkiin baa soo socday Soomaaliya. Dadka reer Soomaaliya ma fikirin. Meesha waxaa looga gol leeyahay waxa weeyaan ummadda Soomaaliya ina fikirin oo iyagu isku maqnaadaan baa la doonaya. Ma arkaysid deenkiin baa kobdhinac lagugu dhigayaa si aad iniga isku jiidatiin.
Geelle sidaasuu doonaya miya Ismaaciil Geelle?
Geeli wakaa Geeli saabu doonayaa. Dadkan hadday fikiraan oo iyagu ay wada fadhiistaan idhaa war maxaa noo dana, ma wada joognaa, ma dowladaan kala samaysanaa, ilaan wax ku qasbiya ma jirin ina Soomaaliya dowlad qura ka noqoto. Intay gobollada Soomaaliya ka jiro dhan iyo beelaha Soomaaliya intay isku tagaan way odhan karaan war shan dowladood, lix dowladood, 100 dowladood aan ka dhigano kala gogoysana Soomaaliya odhan karaan, siday doonaan ba u dhigan karaan, iyagaana wadankooda cid u diidaysa adduunka ma jirto. Laakiinse hadday iyagu isku yimaadaan madaxa isgeliyaan, 400 meesha madaxa isgeliyaan, nin baa meeshan ka dhex baxaya oo kubadda ku dhex ciyaaraya dhammaanaysa geemkiisii dhammaanaya waa Ismaaciil Cumar. Marka isaga geemkiisii dhammaan waa inuu isagu geemka abuuraa, ma garan, oo isagu kolba si loo ciyaaraya isagaa samaynaya, oo halkii laga ciyaarayo iyo nidaamkii loo ciyaarayo sharciga lagu ciyaarayo isagaa samaynaya, ma garan.
Way macnihii ciidamadii Soomaaliya waa la laynayaa, dowladdiina xataa kama tacsiyadaynayso. Maxaa ka odhan lahayd?
Waxa weeyaan innaga waa nin hore yidhi meeshan dowladnimadii waxaa kutusaysa inay dowlad ka jirin Soomaaliya. Nin kastaba naftiisu loo ordayaa, nidaam dowladeed sax ma jiraan. Odayaal dhaqameed loogu yeeray Muqdisho inay lagala hadlo nabad oo Soomaaliya nabad aan dagaal ka socda la xalinay ayaa lagu dhex xadidayaa oo dowladdii hadli laadahay, wax ka qaban laadahay. Nin ciidan oo qori loo diidayna maxaad ka maalinaysaa ayaa dalka galayaba.
Way ugu dambayntii Xareedow, baarlamankii hadda maanta way doodeen, berina waa la ballamiyey, guddoonka baarlamankana Sacuudigu aaday. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi gacan ha la ii taago, labada gole xataa looma baana, hal gole keliya loo baa, dastuurka la jabiyey. Haddii xildhibaanada qaar way diidan yihiin, qaar way ogol yihiin. Haddii waxaan aan la wada ogolayn, afti aan la marsiin, Puntland ay banaankaa joogto, Somaliland banaanka ay ka joogto, aan baarlamanka macnihii qaar ogolayn, qaar shacabka Soomaaliyeed ay qaar diidan yihiin ama inta badan, haddii la mariyo oo sanad dheeriya loogu daro meeshay 4ta sano ahayd dastuurka, afti dadweyne inta la baal qaado 5 sano laga dhigo, natiijada ka dhalan doontaa maxay tahay?
Natiijada ka dhalanaysaa waxa weeyaan maxay helayeen doqonka garab dhig baa leeyahay, hadduu garan waayana gosha u geli. Marka waa doqomo, waxaa waa la tijaabinaya si doqonka loo tijaabinaya baarlamanka oo ummadda Soomaaliyeed. Baarlamanka markaan ka hadlayna ummadda Soomaaliyeed. Marka xabadda iminka hadday marto oo uu ogolaado baarlamanku, hadda waxay ka dhiganaysaa wey furan oo wax kastaba la marsan yahay ayuu noqonayaa. Marka waxyaabo badan baa daba socda. Tani waa tijaabaan kule, xabaddan waa tijaabo, waa lagu tijaabinayaa.
Haddii xabaddaasi marto, wax badan baa daba socda. Waxaad isweydiisaa, 3 sanaa ka hadhay waqtigu ka dhammaanayay, maxaa yeelay Xasan Sheekh maamulkiisu, Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa loogu baahday maanta oo 3 sano ka hadhay? Waxa keenaya welina laga qabo 3 sano waa maxay jira? 3 sano wax badan buu ku samayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu doonayo inuu Soomaaliya wax qabto, wax badan buu ka bedeli karaa oo magaciisu kordhin karaa. Ila ninka siyaasadda waa inuu ummadda u qabsado oo uu wax fiican sameeyo, ummadda soo jiitaa la doonayo, wax kale lagama doonayo. Wanaag badan uu samayn karaa, wax badan buu samayn karaa, brojeyaal badan buu dhaqaajin karaa isagoo danihiisana iska wata. Laakiinse waxaad arkaysaa mashruucda hor socda, waxaan qarsoon mashruuca hor socdaay waxa weeyaan waa tijaabo arrintani. Hadday marto baarlamanka arrintani, waxaad ogaataa inay dhammaatay sheekadii, maxaa heeday, doorasho madaxweyne kusoo bixin iyo madaxweynaha ummadda doonaysa baarlamaan dhamaatay. Haddii nidaamka la dhigay ee Ismaaciil dhigay baa hirgalaya, ee ah inuu kursiga ku fadhiisto cidda uu isagu ogolyahay, sidii markii hore inay ku noqoto. Oo waa kii hadalka hore yidhi Ismaaciil Cumar maalintii hadalkii uu yidhi, laba goor buu hadalkii hadlay. Waa kii isagoo toos khudbadaynaya yidhi buur baa jirisay Xasan Sheekho, waa kii ka yidhi buur baa jirisay magarad oo nidaamkii aan dhiganay buu Farmaajo qarqiir geliyey, meesha noo yaalay aan dhiganay baan qarqiir geliyey buu yidhi. Markaa buurtaa baa jebisay buu yidhi. Hadal kaloo xaafadiisa ku dhex yidhi baa jira, majlis isagu leey ku dhex jiray baa jirta, majliskaas oo ay kasoo fakatay oo rag maadeeradii oo sida maxaa yeelay nin la yidhaahdo Jibkiliin baa jiro oo adeer yahay baa jiro, cajalada ka duuba, telefoonka ka duuba, ninkaas oo kasoo qaaday waxyaabo ka duubay adayga uu kasoo qaaday kaga fakadeen majlis dhexdeeda meelaha lagu qayilo ayay ku jirtay inuu yidhi Ismaaciil Cumar, inta talada aan fadhiyo Jabuuti, hadduu nin dambe oo Daarooda ku fadhiista kursiga, nin leeyihi buu yidhi Muqdisho.
Right.
Magaran marka inay filim iska socoto dhisan baa meeshaad iska arkaysaa.
Ugu dambayn,
Marka waxa weeyaan arrintani maanta baarlamaanka loo keenay waa tijaabo.
Right. Ugu dambayntii, Jabuuti oo ugu yaraan 1 milyan ilaa iyo 800,000 lagu qiyaaso dad ah, 300,000 dad lagu qiyaasay baa dibadda ku nool, dalkooda way ku noolaan kari waayeen. Hooyooyin ooynaya oo Jabuuti joogay baan arkaynay oo xuquuqdooda macnihii dhahaaya aabbaheenoo la dilay, Ismaaciilow xaqeennaa noo diidan tahay. Sheekh Bashiir, macnihii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo culimada waaweyn ee Jabuuti ayaa qaxooti kuwa dibadda, Sheekh Barqad, fanaaniintii Cawaale, ma arkaysa Aadan. Sidoo kale waxaanu aragnaa Nimco Jaamac, fanaaniintii waaweyneed, shacabkii, aqoon-yahankii. Adinka reer Jabuuti haddaad tihiin, Ismaaciil Geele 20 sano ayuu hadda xukunka jooga haddaanay ka badnayn. Maxaa idin arrin ah? Ma Ismaaciil baa haddana soo noqon mise wiil uu dhalay ama gabar uu dhalay baa lagu bedeli? Xalka waa maxay? Waxaan ugu maqaala Geele gabadhiisu inuu wasaaradda arrimaha dibadda ama qaybo ka mida uu dhiibay. Xasanna waxaan aragnaa hadda in gabadhiisu wasaaradda arrimaha dibadda uu dhiibay. Marka systemkii Jabuuti inuu Xamar usoo wareegay baan arkaynaa, familka dowladda loo dhiibayo Xamar, xataa dowladda Soomaaliya. Marka idinka mucaaradka, daqiiqada ugu dambaysa, macnihi maxaa idin arrin ah? Geela miyaa idin joogaya mise dalka waa ka qaadaysaan?
Waxa weeyaan Jabuuti horta Ismaaciil Cumar 2 daqiiqadood muu joogeen haddii ayna gacan kale ku jirin. Jabuuti awood kuma fadhiyo Ismaaciil Cumar Jabuuti, awoodna kuma leh. Waxa meesha ku hayaayey waad og tahay oo Jabuuti waxa weeyaan waa maxaa helay, waa gacan kuriis dalka Jabuuti. Marka la yidhaahdo dhulkii uu ahaa ay dadku lahaayeen labada beelood oo degaa Jabuuti, Ciise Canfarta, waad ogtahay deegaankay degaani. Soomaaliya qayb gashaa, Itoobiya qayb gashaa, Eritrea qayb gashaa, dhulka intaa laga dhan bay degaan, dhul ballaaran bay degaan oo dowlad laga dhigay waddan weyn noqon lahayd. Waxa intaa yar uu soo goostay gumaysigu, intaa yar u soo gooyey, uu intaa yar u reebtay, waxay ahayd si ugu ilaalin karo Baabulmandabka. Muhiimadda waa meesha marinkaa waxa la ilaashanaya, gaalada ilaashanayaan. Marka wuxuu meesha Ismaaciil intaa ku fadhiyay waxay ahayd danaha qalbiga iyo nin ilaalin iska dhigay, danihiisana uu hoos watay isagoo isaga iska wata. Marka qarbigu waxa gudaha waddankaaga iyaga waxba kama gelin, iyagu dantooda Baabulmandabkaaba eeganayaan. Haddaba shalay mucaaradka Jabuuti waxay ku daari jireen oo waktigii kaga dhacay inay banaanbax ku qabtaan safaaradda hortooda, inay yidhahdaan doorasho doonaynaa. Mucaarad badan oo gacan kurinaysa oo isagu sameeyeyna way jireen oo isagu iska samaystay oo aanan mucaarad ahayn, laakiin iska dhigaya mishaharku iska qaataa ninka mas-uulka ka ah xisbiga dowladda Jabuuti mishaar siisa, isagoo gurigiisa joogo gaari baa la siiyaa jadiida, laakiin meelaha buu ka qayliyaayo Ismaaciil waan qiima la qabtaa iyo alaabtu iska garaacayaayo. Waxaa la yidhahdaa waa munaafaqada, waa iskoolka munaafaqada, ma garan. Marka waxa weeyaan Waxyaabo caynkaas ahayd. Laakiin iminka waan ku hayaa Ismaaciil, markii dhaweyday shanaadba kuma soo noqdeen, waxa u fududaysay xanuunkii Covidka ee adduunka ka dhacay baa u fududaysay. Warka u hayeystay inuu meesha ka tegayo, raggii gacanta ku hayay cadaankii lagu dul hayay way u sheegeen waad soconaysaa bay yidhahdeen monsieur, sababtoo ah dacwadaadii waa badatay, dhibtii aad Geeska Afrika waa xabashadii waa badatay, reer Jabuuti way dhaafto ilaa Soomaaliya dacwadii way soo gaareen baa layidhi, khaatiyaan lagaa taagan yahay, waxyaabo badan oo caddaynana way kugu soo baxeen inaad dad khaayintay oo la khaayintay oo aad argagixiso hoosta uga wadina waan helnay baa layidhi, way kugu caddaatay. Marka arrintan iminka soo baxdaan kuu sheegayo ee Maraykanka ee maxay ragga shirkadaha la saaraya cunaqabataynta Jabuuti waa markii hore, waa markii labaad iminka ay arrintaas soo baxdo waqti isku daba xiga. Tii hore waxay 2 bilood kahor bay ahayd oo markab ku badda ku qaraqmay bay arrintaas taabsanaysay, markabkaana calanka Jabuuti buu sitay. Marka waa doqonka garab dhigay, hadduu garan waayna gosha u geli. Waxa weeyaan meel baa lagu socdaa, way iska caddahay maa shirkadahan waxaa loo jeedo. Shirkadahan u hayay ma horeba Maraykanku hadduu doonayo war horeba uu soo saarlaa, meel baa loo socdaa. Marka waad iska arkaysaa ninkii gacanta ku lagu dul hayay hadduu gurguray waad soconaysaa. Taana waxay doonaysaa in shaqo inaan la qabto, in qarbiga laga dhaadhiciyo khatarta uu ku yahay ninkan Geeska Afrika iyo Baabilmandabka. Marka dagaalkii yahay oo wadnay waan ka bedelnay nidaamkii, nidaam kalena haddii u wareejinay. Marka nidaamkii kale mirihiisii waa la arkaya maanta oo waa taa noo banaanaa, noo fursad anu haynaga inaan Soomaalidu nala arki karaan, Soomaaliya laga dhaadhicin karayn, reer Soomaaliya laga dhaadhicin karaynin ama Soomaaliyiin oo laga dhaadhicin karayn shalay inuu Ismaaciil Cumar yahay cadowga Soomaalida, maanta way nala arkeen.
Waay.
Siday noola arkeen inbuu qarbigana noola arkeen ninkan inuu khatar ku yahay amniga Geeska Afrika oo dhan. Marka uu soconaya Ismaaciil Cumar, ragga ku daba daalayay baan u sheegaynaa, ama Soomaaliya ahaadaan ama Jabuuti ahaadaan, ragga ninkaasi aaminsan inuu sii joogayo waxa weeyaan way jabi doonaan, iyagana dhibtu qaaday gaari doontaa. Marka ragga dowladda Soomaaliya waan u sheegayaa, waa Ismaaciil Cumar way dhamaatay sheekadiisu, ee iskaga hadha dantiina qabsadaan.
Waay, macnihii Xareedow, Ismaaciil Cumar Geelle mucaaradka dadka ku ah oo adinka aad ku jirtaan idaacadaha iyo Facebookyada in laga hadlo dhaliishooda in la sheego way diidaan dowladda Jabuuti. Kuwa Damujadiid Xasan Sheekh Maxamuudna Facebookyada iyo aad bay ula dagaalamaan. Sabab?
Waxa weeyaan waxaan haystaa waa midii soo bandhigay, waa hore sheegay, nidaamka ugu muhiim haystaa Damujadiid iyo Shabaab iyo waxaan ku leeyahay waa ciyaar. Shabaab baa adduunka dhan laga hadlaa, laakiin wax ka khatarsan baa jira, waxa dhan oo qarsoon la yidhaha qawleysato. Qawleysatadani waa nidaam adag, waqti dheer soo jiray. Arrimihii Siyaad Barre ciyaar buu ahaa, tu ka daran yaa meeshan taallaba oo falaal buu ahaa buu Siyaad Baraan ku odhanaya, arrinkii Siyaad Barre laga cabaadaya tu ka daran baa meeshan taalla oo aa qawleysato. Waxaa la yidhahdo maamulka qawleysatadu waxa weeyaan waa maamulka ragaadsaday Soomaali meeshuu doonabaa joogay, maanta uma dhaqaaqi iyo dadkii Soomaalida ee keentay in iyagu isku maqnaadaan oo waxay isku haystaan ma jirto. Dad maanta weydiisid Soomaalida qabiil maaha la isku haysto, reer reer dhulka haysta ma jiro, badankooga dili waxaasi, taasi waa wax la xallin karana, reer dadka haysta dad kale ma jiro, reer ma marka waxa weeye waa waxaanan jirin bay isku haystaan, waa film, waa shiki la kala dhex dhigay bay isku haystaan oo waa loo kala sheekeeyey oo magaran sidii loolan jiray dhaqankeena, maxay leeyahay street languagekii loolan jiray, waa loo kala sheekeeyey. Marka waxa weeyaan
Ma ogola.
Marka waxa weeyaan arrintaas maamulka qawleysato
Ma ogola marka in la dhaliilo.
Ha, maamulka qawleysato waxa weeyaan maamulkaasi waa maamulka meesha haysta ee Aadamu Jadiid iyo waxan oo dhanba ka wada xoog weyn. Waxaa diidana iyagu gebi waxaan arkaysa oo dhan, Damu Jadiid ahaato, Al-Shabaab ahaato, balaayinka oo dhan waxay ku xiran maamulkaabay ku wada xiran oo dallada wadaa. Maamulkaasna waa sida maafiyada, nin maafiya ah ma ogolaanayo inaad kamarad la daba socotid oo wax ka duubto, ku dili ma ogolo. Ninka siyaasigu ogol yahay inuu ku jawaabo, inuu hadlo ood kamarad la daba socoto ogol yahay, sababtoo ah isagaa magaciisii baa dhan yaa soo baxaya, sawirkiisi baa dhismaya markuu ku jawaabo iska kaa celiye, wax su'aal weydiisada ogol yahay. Laakiin ninka khaayinka ee maafiyadu ama maxay qowleysatada ah ma ogolo, sababtoo ah waa tuug, tuug baad ka leedahay, tuugnimadaadi baan ka sheekeynaya, oo cararay kan ka cararay kuma joogsanayo. Marka waxa weeyaan maamulka weeyaan waxaan diidan ragga diidaneed aragti inay kamarada ka hadlaan runta sheegaan, waa rag maamulka ka mid ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Xareeda, waa ku mahadnaqaynaa.
Waad mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Daawadayaal, dhegaystayaaalkaasi waxa uu ahaa journaliste ama suxufi rugcaddaa, qoraa sare ka soo jeeda dalka Jabuuti, u dhashay Soomaali weyn, ninka lagu magacaabo Xareed oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa, innagoo ka wareysanaynay arrimo fara badan siyaasadda Geeska Afrika, sida Garaadadii Laascaanood ka timi ee Muqdisho lagu dhibaateeyey ilaa iyo haddana iska daba wareeg lagu hayo, iyo magacyo liis Maraykanka uu soo saaray bishii lasoo dhaafay oo uu ku raad joogo, iyo weliba muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamanka ka dalbaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xareedna waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigiisa uu noogu huray, islamarkaana uu inoogu sharaxay xitaa danta laga leeyahay, ma arkaysa, garaadada iyo waxa qowlaysatadu ay tahay. Dadka Soomaaliyeed inta badan aanay ka warqabin ama aanay ogeyn, balse hadda ay ku baraarugsan yihiin dhibaatada Soomaaliya haysata in qowlaysatadu qayb ay ka tahay. Waa stuudiyaha warbaahinta SMC oo si toosa waraysigaas idinkaga imaanayay. Anigoo ah Aadan Ingiriis ayaana waraysiga qaadayay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ila male Jannatul Firdaws.